Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaal xeebeedka Barawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Barawe kusoo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Barawe ahna duqa degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaani, xildhibaanada golaha deegaanka. Soo dhaweynta kadib waxaa wafdiga loo soo galbiyay xarunta madaxtooyada degmada Barawe, waxaana ugu horeyn warbaahintu la hadlay gudoomiyaha degmada Barawe ahna duqa degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la taliyaha dhanka warbaahinta iyo la taliyaha dhanka arrimaha bulshada iyo wafdi. Wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Sharaf ay noo tahay maanta inaan kugu soo dhaweynayo wafdigaaga oo si wadajir ah kugu soo dhaweyn magaalada caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe. Waxaan ku leeyahay magaaladaada timaadeen, kolay marti kuma noqon doontaan haddii Ilaahay karaa noqdo. Magaalada idinka jecel yahay maana joogtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo iyo waqti oo munaasab aan isku wareysan doonaa aan heli doonaa haddii Ilaahay karaa noqdo. Sidoo kale waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, wafdigiina kusoo dhawaada Baraawe. Waxaan rajaynaynaa Baraawe idinkoo maana dhex socdo in indheyn badan ku samayn doontaan, warbixin badan aa idinka sugayna insha Allahu tacaala. Xaaladdeeda dalka idinkaa qiimeyn doontaan, laakiin waxaan leenahay keliya muhiimadda annaga dee maamul aan nahay, dadka bulshada kor ka imaadaan wax ogaan karaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala image fiican inay kasoo bixi doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay wasiirow, adiga iyo wafdigaagaba caasimadii rasmiga ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kusoo dhawow. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mudane iyo marwooyin, dadka madaxda degmada Baraawe, caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, salaamantiin. Salaanka bacda, wafde Koonfur Galbeed madaxdiya kumadhe madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed muxuu ahaa ku dareero isu hogaamiyaa wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed iyo la taliyayaasha madaxweynaha oo wafdiga qiib ku eh iyo xubno kale yamaysiinka koynay salaan iyo shaqo. Xubin kasta maqaamshe, inkastoo warbixintii hore aan hanuun dheegne madaxda Baraawna markii inkorreyti ata, laakiin macluumaad iyo taariikh fayla aanu ku haysado. Degmo qadiim ee xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo siyaasadda sidiida inkasarayto adduunkaba mayla raayo Soomaaliya mayla ku bilaawtay ata. Haddii dhinaca siyaasadda nagatoonna Soomaaliya xadaaradii meela ku bilaawtay, Cabdiqaadir Sheekh Sagaawdiin iyo Baarbi iyo raggii taariikhda lahay meela ku dhaladeen. Hadda haddii diin iyo thiqaafo iyo muxuu ahaa iyo dhaqan ayaa ataana, Sheekh Weysul Baraawi iyo Sheekh Qaasimul Baraawi iyo dadka kutubada taariikhda islaamka waxaan hata kooyay jankile ma ee taariikhda islaamka runtahayti dadkii taariikhda kalahay magaaga kalahay meela ku dhaladeen ata. Haddii xadaaradii business iyo ilbaxnimada ata meelinkorkaytay muxuu ahaa badmareenadii caalamka Vasco da Gama iyo Ibnu Batuuta iyo meeliha ku degeeno xadaaradda Soomaaliya ku koyti ata, dal Ilaahay kama naysidi ata, muxuu ahaa dhinigina malaayka i baddi i nicmadii taallo, dhinigina beeroga i walaagyalan gaalay oo ilaa waagow iyo intii ufurow ku kooyay arlaada ku kooyay wantiis dhoobee gaala dhoobee bahameelil araay lahan bahaay oo wanta isin ley unuun hasin lagaana isiin aamaseen waraabaseen nicmada Ilaahay siin suubi hayta wadanka ku kooy jari. Magaaladan taasoo nicmee taallo ya geeka koyni wafdigaanu iyo walaa una injeednu. Wasiirka wafdiga hogaamiyaa waa siin sharaxa doona, laakiin way siin sheegane madaxda ciidamada iyo qaybasha shalduga amniga, gudoomiyaha iyo maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dhallinyarada iyo haweenka.
Inta hana dhawaaytay mahadsanidin yasan lana insha Allahu Baraawe markii ninka horreytiyaw an, laakiin dadkan walbadan kooy jareen anina fikrada ku haysaday, laakiin culum badan geeka ku qaadade eed yeedan mahadsantiin sahan in dhawaaytan ilaa iyo shaqadii unan koyna ku dhammaayanoona siin la roogana. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, waxaa warbaahintu la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Cali Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in uu kulan la qaadan doono wariyaasha ka howlgala degmada Baraawe. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu dib u furi doono idaacadda Koonfur Galbeed qaybteeda Baraawe.
Dhammaan intaan dhawaaytay oon ka horeeya gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, taliyaasha iyo maamulka caasimadda Baraawe, mayba marka hore siinka salaamay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedi eedan ka faraxsanna in una geedka magaala madaxda Koonfur Galbeed Baraawe una koyna una oo shaqa iyo meel booqasho iska jarta una koyni. Mayba talaansiinka wadne marka hore madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mayba degmada Baraawe horumarada iyo ku socdan iyo shaqooyinkii on ku socdan dowlad ahaan iyada ayaa ka faraxsanna. Ununa mayban koynay wasaaradda warfaafinta unoo hogaamiyaana la taliyaasha madaxweynahana isku soconna. Wasaaradda warfaafinta roolshaysiinba kasaasan wacyigelinta bulshada yaa qaabilsanta dowladda goboleedka Koonfur Galbeed. Mayba degmooyinka una ku wadnay wacyigelinta bulshada masuubiyaana degmooyin badan aseeni Boqol iyo Baay iyo yacni Shabeellada Hoosna mayba ka seenay Warlaweeg sisin otin. May geedka nasiibka annagada inuu koyna magaala madaxda dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawa. Wayba ka faraxsanaa si isin hanin dhawaayteen iyo si oo yacni qiimaha ka jarta isin hanin ku dhawaayteen Baraawe. Waxyaabihii oo unu koynan insha Allah hadee si gooni aan wadaago doogna hadday ismahadnagaanan. May rajeeyana in muddo badan unu roogna magaala madaxda shaqooyin badanna ku qabana. Mayba kale ninla jarte in una idaacaddii oo FM oo yacni degmada oo dowladda afsha ka hadalay iyana dib dayactir unu ku suubina, FM kaasna yani dib keena ya rajeeyana una oo yacni bulshada oo wacyigelin dhab elan ku suubiye. Mayba dareemane magaaladan oo yacni baahadii inta la eg in oo FM idaacadii dansanta in yeeto yani wacyigelintii dhammaystiranayna. Marka wasaarad ahaan degmooyin badan idaacadoosho dayactiraha ku suubinay hakiini iyo oo iska wala qobsay wasaaradda warfaafinta iyo oo lanka yani lanka caawiyaana ama hiyad nagotoy ama walkale lanka caawiyaan wasaaradda warfaafinta iyo may leedahay maamulshe iyo mayba eedi eed qorsheeyahayana iniyo idaacadihii dib u xoojiyaan, idaacadihii yani silan hela bulsho oo yacni ini kasta laku wacyigeliyo oo lanka fududaayo maamulka degmada markaas isu rooga suusu indeersi qorshay iyo waxyaabaha iyo fadaayan wacyigelinta iyo indeersiyan. Eedi eedana mahadsantiin, waana may rajeeya insha Allahu ini oo booqasho badan iyo may leedahay goobo badan oo naseedo doogna una oo wakiil ah dowladda Koonfur Galbeed yaa yacni kusuubi doogna booqashooyin badan. Mayba kale oo eedi eed ka faraxsanna in oo la taliyaashii oo madaxweynaha oo yacni arrimaha bulshada iyo arrimaha warfaafinta qaabilsanay inayo safarkanan ay kala mid yihiin.
Waana dad oo khabiire eh oo yacni waqti badan nax shaqeeyo iyoona laka faa'iidaysada doono waxyaabaha taladii oo ay oona taladii iyo siinsiin doonaan. Maamul ahaan mayba qorshagan ayaa in bulshada ku nool xaafado iyo may leedahay degmada in una suubina wacyigelin oo dhammaystiran maalmaha una roognaya fadaana. Marka kale insha Allahu may oo waxyaabaha kale oo una qorshaha ninka jartana si gooni aan wada fadheedanan iyadana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka iyo raadiyaha Kunyo Barrow TV, magaala xeebeedka Baraawe.